بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى halkan waxaan kaga hadlaynaa mowduuc ku saabsan assacaada. Sacaadaduna waxa weeye macnaheedu liibaan, inuu ruuxu liibaano adduunka iyo aakharaba weeye. Arrintaana waxa u horgala oo yacni khudwaadka camaliga ah ee ruuxu uu ku kasban kara sacaadada waxaa ka mid ah inuu horta kolka horeysa Ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Yacni haddii aan iimaan jirin sacaada ma jirto. Ka labaad waxa weeye aliimaanu biqudrati illaahi tacaala, Ilaahay qudradiisa awooddiisa inuu ruuxu rumeeyo yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sacaadada aliimaanu biqadaa'i illaahi wa qadarihi, wixii Ilaahay ruuxa u qadaray ee khayr iyo sharba ah inuu rumeeyo yaa ka mid ah. Yaa kolka waxaa ka mid ah sacaadada, waxaa ka mid ah qudratuka fi lxayaat, yani acni bisacaadati alatii yakuunu lilbashariyati khadamaatun jaliila maca itisaafihim biliimaan. Ruuxu waa inuu iimaankaa uu Ilaahay la rumeeyey camali ahaan waa inuu u tadbiiqiyo weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sacaadada ruuxa u keena altakhalusu min alqalaq annafsi, inuu ka fogaado waxyaalaha naftiisa qalaqa u keenaya yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sacaadada ruuxa u keenaya macrifatu dabiicati alxayaat, nolosha inaad dabeecadeeda aad ku nooshahay inaad garato. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ruuxa sacaadada u keena inuu caadada xun ee salbiga ruuxu iska bedelo, uu caado wanaagsan uu ku bedelo yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sacaadada inuu ruuxu hadaf leeyahay adduunyada korkeeda, hadaf inaad leedahay baa ka mid ah oo aad rabto hadalkaa inaad xaqiiqiso. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sacaadada ruuxa u keena inuu iska khafiifiyo waxyaalihii nakabaadka ahaa ama dhibaatooyinkii soo maray inuu khafiifiyo una aada ugu fikirin yaa ka mid ah. Intaa hadda aan sheegay kulli waxyaalaha ruuxa sacaadada u kaalmeynaya inuu saciid noqdo yay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego oo kale wax la jira waxa la yidhaha miftaaxu sacaada. Sacaadada ayaa fura leh. Marka furayaasha sacaadada inuu ruuxu uu barto yaa iyagana loo baahan yahay. Waxaa la yidhaahaa saddex baa muhim u ah. Idaa ancama allaahu calayhi shakara, hadduu Ilaahay nimco ku siiyo inaad Ilaahay ku shukurtaa ka mid ah. Ida btuliya sabra, haddii lagu imtixaamana inaad sabirtaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hadduu ruuxu dembaabo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto uu dembiga ka noqdo. Intaasina waxa weeye waa miftaaxu sacaada ama furayaasha liibaanta weeyaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego kelimooyin ay culimmadu dhahaan ee sacaadada oo fiican. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhi assaciid, ruuxa saciidkii waxa weeye man wucida bikhayrihi, ruuxa dadka kale ku wacdi qaata yaa saciidaa la yidhi. Washaqiyuna man itacda bihi khayruhu, shaqiguna waa dadka kale kay ku cibro qaataan. Waxaa kale oo la yidhaahaa quwaamu sacaadati fi lfadiila, sacaadada waxaa asal u ah inaad ruux fadli badan tahay. Waxaa kaloo la yidhi sacaadadu waxa weeye an tuxiba maa tacmal, inaad jeclaato wax aad samaynayso. Laa an tacmala maa tuxibu, ma aha inaad wax samayso, laa an tacmala inaad wax samayso maaha, maa tuxibu waxaad jeceshahay inaad samayso maaha. Kolka kelimooyinkaasina iyo kuwo la mid ahoo kaleba waxa weeyaan waa waxyaalaha sacaadada laga sheegay. Waxaa la yidhaha asaciidu man ictabara biamsihi, saciidka waxaa la yidhaha wixii shalay ku dhacay ruuxa ku cibro qaata weeye. Wastadhara linafsihi, iyo ruux oo naftiisa u kaalmeeyo wixii shalay dhacay ee aan isu dhiibin weeye. Wasaqiyu shaqiguna man jamaca ligayrihi, ninka kayrkii wax u ururiyaa la yidhaha. Wa bakhila calaa nafsihi, naftiisana bikhayrin khayrkiisa kala bakhayla, ruuxa dadka kale wax u ururiya naftiisana kala bakhayla, kaasi waxa weeye waa waxaa la yidhi waa shaqi.
Waxaa kaloo la yidhi assaciidu, saciidku waxa weeye huwa almustafiidu min maadiihi, wixii maadigii hore dhacay yaa ee hadda ka hor wixii ku dhacay ruuxa wax ka faa'iidaysta weeye. Almutaxamisu lixaadirihi, xaadirkiisa wixii hadda joogana inuu sameeyey raba. Almutafaa'ilu bimustaqbalihi, mustaqbalka soo socda waxa weeye kaana khayr ka rajaynaya weeye. Kelimooyinkaas caadada aheen meesha ka sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Haddaad dhegeysato muxaadarada yar ee gaaban, usii gudbi dadka walaalaha muslimiinta si ay uga faa'iidaystaan. Wallahu aclam.